Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu alambiyaa. Waxaa noo dambeysay qisaskii ambiyada. Waxaan ka soo baxnay Nebiyullaahi Muusa wa Haaruun. Nebiyullaahi Ibraahim baa la gelayaa. Suuraddana waxay ku magacaaban tahay suurat alambiyaa. Ambiyada marka qisaskoodii baan sii wadaynaa. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunaa bihi caalimiin. Walaqad xaqiiqa aataynaa Ibraahiim, Nabiyullaahi Ibraahim waxaan siinay rushdahu hanuunkiisii min qablu, hadda ka hor. Yaraantiisii baa lagu ilhaamiyey hanuunka oo xaqa iyo xujada inuu qoomkiisa ka adkaado. Waa soo maray suurat alancaam, wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmih. Wa kunnaa waxaan ahayn bihi Ibraahim caalimiin, kuwo og oo inuu ahal u yahay uu astaahilo annagaa ogeynuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa ammaan marka Nebiyullaahi Ibraahim la ammaanayo. Walaqad aataynaa Ibraahiim, Nebi Ibraahim waxaan siinay rushdahu hanuunkiisii min qablu, hadda ka hor. Wa kunnaa waxaan ahayn bihi Ibraahiim caalimiina, kuwa aqoon u leh. Id wakhti baan aqoon u lahayn, ama aataynaa Ibraahiima ku dhaji, waxaan siinay hanuunkiisa id qaala liabiih, markuu ku yidhi, ama wa kunnaa bihi caalimiin, waan ku ogeyn arrintaas, cilmi baan u lahayn. Id qaala liabiih, markuu ku yidhi aabbihiis wa qowmihi iyo tolkiisii, maa haadihi tamaahiilu, asnaamtan maxay yihiin, allatii antum lahaa caakifuun, aad ku nag tihiin. Tamaathiil waxaa loo isticmaalaa inta badan wax jurmi leh oo suuro leh baa loo isticmaalaa, timthaal kaasaa la yidhahda. Maa haadihi tamaahiilu, maxay yihiin suurooyinkan iyo asnaamtan, allatii asnaamtaasoo antum adinku lahaa asnaamta caakifuuna aad ku nag tihiin. Rushdigii marka la siiyey iyo inkaarka uu qoomkiisa ku inkaarayo cibaadada hayr illaahi baa halkaa ka bilowday. Aabbihiisuu ka bilaabay, maxaa yeele isagaa ugu muhiimsan cid uu u naseexeeyo, waa aabbihii dhalay. Qaaluu waxay yidhaahdeen wajadnaa aabbaa'anaa laha caabidiin. Markuu yidhi maxay tahay waxaan tamaathiisha aad dul joogtiin oo ku nagtihiin, jawaabtooda waxay noqotay qaaluu waxay yidhaahdeen wajadnaa waxaan helnay aabbaa'anaa aabbayaalkeenna laha tamaathiishan caabidiina, iyagoo caabudaya. Xujo kale ma hayaan, waa aabbihii baan uga dayannay, abka soo gaar. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim laqad kuntum waxaad ahaydeen antum adinka wa aabbaa'ukum iyo aabbayaalkiinnu fii dalaalin mubiin, baadi cad baa ku jirtiin. Oo marba haddii aadan xujo haynina hadda baadi baa haysiin, daliil cilmi ama hayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen qowmu Ibraahiim wajadnaa aabbaa'anaa laha caabidiin, aabbayaalkeennii baan soo gaarnay oon helnay ayagoo asnaamtan caabudaya. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu ugu jawaabay laqad kuntum waxaad ahaydeen antum adinka, kuntum baa lagu adkeeyey damiirkaas, wa aabbaa'ukum iyo aabbayaalkiinnu fii dalaalin mubiin, baadi cad oo aan qarsoonayn baad ku jirtiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen qowmu Ibraahiim aji'tanaa bilxaqi, ma waxaad noola timid wax dhab ah oo jiddi ah, am anta min allaacibiin, mase waad nagu ciyaaraysaa? Waxaa noola timid ma cayaar baa mase waa dhab? Xaqa saasay ka wadaa, waa jeesjaas iyo istihzaa. Annaga aabbayaalkeen iyo Annagiiba waxaa nagu sheegtay inaan baadi ku jirno, aalihadeenna waa xaqirtay. Qaaluu aji'tanaa bilxaqi, adugu ma xaq baa noola timid, am anta min allaacibiin, mase waxaad tahay mid nagu ciyaaraya? Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, bal inaan ciyaaraya iska daah, rabbukum adinka rabbigiinna idin abuuray, rabbu samaawaati waalardi, waa samaawaadka iyo dhulalka rabbigii abuuray, aladii fatarahunna, samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa ku jiraba waa rabbigii bilaabay. Wa ana calaa daalikum min ashaahidiin, aniguna intaa markhaati baan ka ahay inuu rabbi sidaa wax yeelay oo abuuray, shaahid baan ahay. Qaala bal rabbukum rabu samaawaati waalardi, kuwaan waxba ma ahan, wax ay yihiin ma leh. Rabbigiinnu waa rabu samaawaati waalardi aladii fatarahunna, samaawaadka iyo ardada iyo waxa ku jiraba makhluuqaadkaas waa allihii abuuray. Wa ana aniguna calaa daalikum midkiinaas min ashaahidiin, dadka markhaatiga ka ah ayaan ahay, oo Ilaahay baan cibaado u ogolahay, cid kale uma ogoli. Watallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Nabiyullaahi Ibraahim marka wuu dhaartay in uu maaragtay asnaamtan xeelad uu ku samayn doono, burburin doono. Watallaahi Allaan ku dhaartaye, la akiidanna, waan xeeladaysanayaa, asnaamakum sanamyaalkiinan tamaathiisha, bacda an tuwalluu, markaad jeesataan, mudbiriina, adinkoo dhabarka jeedinaya, anaa xeelad u samaynaya oo shirqool iyo dhagar baan u samaynaya, waa burburinaya. Watallaahi Allaan ku dhaartay, la akiidanna asnaamakum, sanamyaalkiinan kayd iyo shirqool iyo dhagar baan u samaynayaa, xeelad, bacda an tuwalluu mudbiriin, markaa ka jeesataan adinkoo dhabarka jeediyey. Fajacalahum wuxuu ka yeelay asnaamtii judaadan, burbur ayuu ka yeelay iyo gaballo, ilaa kabiiran lahum, midkii weynaay ma ogiya, lacallahum bal inay ilayhi midkaas weyn yarjicuuna u soo laabtaan. Waa ilayhida waa loo celiyaa. Lacallahum waxay mudan yihiin ilayhi Nebi Ibraahim yarjicuuna inay u soo laabtaan oo markaas uu xujada ku oogo. Lacallahum ilayhi ila Allaahi yarjicuuna, inay u laabtaan oo ogaadaan cibaadada asaga inuu leeyahay, intaba waa loo celiy. Fajacalahum wuxuu ka dhigay Nebi Ibraahim asnaamtii judaadan, waa burbur iyo jajab, ilaa kabiiran lahum, kii u weynaay ma ogiye, lacallahum ilayhi yarjicuun, bal inay u soo laabtaan oo ay ogaadaan waxa ay sameeyeen wax jira inaysan ahayn, kuwaan ay caabudeen cibaadada inaysan mutaysan. Qaaluu markaasay yidhaahdeen, man facala haadaa, saxariirtan iyo xumaantan yaa ku sameeyey, biaalihatina, ilaahyadeenna, innahu la min aldaalimiin, ninka sidaan waxyeelay waa daalun. Waa tii suuratu Saafaad hadda fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum, laakiin faraaqa ilayhim darban bilyamiin faaqbaluu ilayhi yazifuun, ayagoo degdegaya ayay soo aadeen. Qaaluu man facala haada biaalihatina, ilaahyadeenna waxaan yaa ku sameeyey ihaanadan iyo dulligan iyo burburkan, innahu la min aldaalimiin, ninka sidaan sameeyey waa daallun bay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen qaar ka mid ah, samicnaa waxaan maqalnay fatan, nin dhallinyaro ah, yadkuruhum, aalihada ceebaynaya, yuqaalu lahu, lagu magacaabo Ibraahim. Sidaasaa maqalnay hadda ka hor dhaartiisii iyo wixii ay maqleen. Qaaluu samicnaa waxaan maqalnay Fatan, nin dhallinyaro ah, yadkuruhum, oo ceebaynaya aalihadii, yuqaalu lahu, ninkaas waxaa lagu magacaabaa Ibraahiim. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, fa'tuu bihi, Ibraahiimka keena, calaa acyuni nnaasi, dadka indhahooda hor keena. Qaaluu fa'tuu bihi, Ibraahiimkaba keena, calaa acyuni nnaasi, dadka hortooda keena iyo indhahooda, lacallahum yashhaduun, bal inay dadku soo xaadiraan waxa lagu sameeyo oo ciqaabka ku dhaca, si ay u soo xaadiraan oo goobjoog ka noqdaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, a anta, adiga miyaa, Ibraahiimow, facalta sameeyey haadaa ficilkan xun biaalihatinaa, ilaahyadeenna madaa ku sameeyey yaa Ibraahiim, Ibraahiimow? Su'aal bay weydiiyeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, a anta facalta haadaa, saxariirtan madaa ku sameeyey yaa Ibraahiimu, biaalihatinaa, ilaahyadeenna? Qaala, Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, bal facalahu kabiiruhum haadaa, midkoodii weynaay baa sidaan sameeyey. Fas'aluuhum, weydiiya, in kaanuu yantiquuna, hadday hadlayaan. Marka kabiirkan yacni inuu tusinayo ilaah ka weyn inuu jiro oo waxaan ay baadil yihiin waa suuragal, oo caqligooda markaas inay fakaraan ay ogaadaan. Bal facalahu kabiiruhum haadaa, koodii weynaay baa sameeyey oo kuwan yaryarka ah cibaadada ay maaragtay la wadaagsanayaan buu ka xanaaqay, markaasuu jejabiyey. Wuxuu rabaa marka inuu tusiyo ilaah ay wax la wadaajinayaan kuwaan, inuu tusaale ugu bixiyo. Fas'aluuhum in kaanuu yantiquun, bal weydiiye hadday hadlayaan. Farajacuu ilaa anfusihim, naftoodii bay u laabteen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, innakum adinku, antum adinku addaalimuuna, adinkaa gar daran. Ilaahyada haddaa u samayn weyseen wax ilaaliya oo maaragtay xifdiya, adinkaa gar daran. Ciddii marka baylaha ku aragta waxay rabtay ka samaynaysa. Farajacuu ilaa anfusihim, naftooday isku laabteen oo dagaal iyo eedayn, adaa noogu wacan iyo idinkaa saas yeelay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, innakum adinku antum aldaalimuun, adinkaa maaragtay dulmiga sameeyey markaa aalihadii uga tagteen cid waardiye la'aanah. Uma nukisuu, waxaa la foorariyey, calaa ru'uusihim, madaxii baa loo dabagediyey. Awal markii ay garteen inay daalimiin yihiin kuma aysan quus qaadan, caqligii baa laga gediyey marka. Uma nukisuu calaa ru'uusihim, madaxoodii baa la foorariyey. Markaasay yidhaahdeen, laqad calimta, waxaad ogaatay, Ibraahiimow, maa haaulaa'i yantiquun, kuwaan inaysan warramayn, inaysan hadlayn baa ogaatay, markaasaa shaqadaada ka qabsatay. Hadda ayagu marka haddaysan hadlayn oo aysan waxba iska difaaci karin, ayaga maxay u tari karaan? Ayaga laftigooda maa ku fakaraan. Laqad calimta maa haaulaa'i yantiquun, inaysan hadlayn baa ogaatay. Marka ayagii baa wareersan oo maaragtay ra'yigoodii iyo maskaxdoodii ma fadhido. Hadday marka ogaadeen in uusan hadlayn, adinku waxaan hadlayn oon waxba tarayn maxaa u caabudaysaan? Ibraahim marka waa ka ilhelay, xujadii buu ku oogay. Qaala, Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, afatacbuduuna min duuni illaah, alla ka sokay ma caabudaysaan, maa laa yanfacukum shay-an, waxaan waxba idin tarayn haddaad caabudaan, walaa yadurukum shay-an, waxna aan idinka dhibayn haddaad cibaadadiisa ka tagtaan. Ufin lakum, qurun iyo wasakh baa tihiin. Uf walimaa tacbuduuna min duuni illaah, adinka iyo waxaad caabudaysaan uf baa laydin yidhi. Afalaa tacqiluun, miyaadan wax garanaynina oo maskaxda inta ka shaqaysaan fakartaan aad ogaatiin kuwaan adinku aad samaysateen oo aad maaragtay subkaysiin wax ku samaynaysiin inaysan cibaado lahayn.
Qaala afatacbuduuna, ma caabudaysaan, min duuni illaahi, alla ka sokay, maa laa yanfacukum shay-an, waxaan waxba idin anfacayn, walaa yadurukum, waxna aan idinka dhibayn. Uffin lakum, uf baa maaragtay idiin sugnaatay, waa qurun. Uf wixii markaas dhibsanaysa uraya baa la yidhaahdaa. Uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaahi, adinka iyo waxaad caabudaysiin uf baa la yidhi, cibaado ma mutaystaan, waa qurun, waa shirki, waa baadi. Afalaa tacqiluuna, miyaadan wax garanaynina? Xujadii baa marka lagu oogay oo uu ku laasimiyey. Haddii marka xujadii looga adkaaday, waa inay marka xoog ay aadaan, waana dadka baadilka maaragtay xeelad kale ma hayaan. Haddii looga adkaado afka, adin bay aadayaan iyo xoog. Qaaluu waxay yidhaahdeen xariquuhu, guba Nebi Ibraahim, wansuruu aalihatakum, ilaahyadiinnana u hiiliya oo u aarguda burburinta la burburiyey, in kuntum faaciliin, haddaad sidaa samaynaysiin. Qaaluu bnuu lahu bunyaanan fa alquuhu fi ljaxiim. Dhis baa loo dhisay xataa aan dadku aysan u dhowaa karin, waxaa la rabaa kor in looga tuuro. Qaaluu waxay yidhaahdeen xariquuhu, guba, wansuruu aalihatakum, ilaahyadiinnana u gargaara oo u hiiliya oo u aargooya, in kuntum faaciliin, haddaad sidaa samaynaysiin. Sidii bay marka sameeyeen, dab bay shideen, dabkii bay ku rideen. Markii lagu ridayo Nebiyullaahi Ibraahim, sida nebigu noo sheegay, wuxuu yidhi xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahay buu maaragtay tala saartay, Ilaahay baa igu filan, mid la tala saartana isagaa u nicmo leh. Markii dabkii lagu riday, qulnaa waxaan ku nidhi yaa naaru, dabow, kuunii bardan, qabow noqo, wa salaaman. Ila qabowgu marmar buu wax dilayaa oo qabowga qofku waa ku dhimanaya, waa cadaab isaga laftigiisu. Wa salaaman marka bardi nabadgelyaha oo aan dhibayn, dabkiina maaragtay waa ka qaboojiyey, asagiina qabowgiisu ma dhibayo. Calaa Ibraahiima ku noqo. Kuunii marka waa amar kowni aw oo Allah subxaanahu wa tacaala sidaas baa naartii lagu amray. Qulnaa waxaan ku nidhi yaa naaru, naaray, kuunii ahaw, bardan qabow, wa salaaman nabadgelyo, calaa Ibraahiim, Nebi Ibraahim qabow iyo nabadgelyo ku ahaaw. Wa araaduu bihi, Nebi Ibraahim waxay la dooneen kaydan, dhagar iyo shirqool iyo hagardaamo. Fajacalnaahum alakhsariin, waxaan ka yeelnay kuwo khasaaro badan oo laga adkaado. Aayad kale fajacalnaahum alasfaliin, kuwa hooseeya. Araaduu bihi waxay la dooneen Ibraahiim kaydan bay la dooneen inay maaragtay meesha ku dilaan. Fajacalnaahum alakhsariin, waxaan ka dhignay kuwo khasaaro badan oo wixii ay dooneen kaydkoodii waa baaba'ay, asagiina waa nabadgeliyey, ayagiina meesha looga adkaaday. Ilaahay baa marka qabow uga dhigay. Laakiin waxaa arkaysaa mararka qaarkood dad dhahaya Nebi Ibraahim baan la joognay, kuntu maca Ibraahiima. Nebi Ibraahim qof aan ku wakti ahayn oo waadambaa wuxuu leey Nebi Ibraahim baa anugu la joogay xiina ulqiya fi naar, markii dabka lagu tuurayay, wamaa baradat inniiraanu ilaa bidacwati. Mana dabkiina kuma demin naartii ilaa aniga dacwadayda moogiyi. Ilaahayna wuxuu leeyahay qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman. Hadalka Ilaahay baa marka waa qur'aan, aayad qur'aaniyo. Qof kasta marka war sheega la iskama yeelayo. Qofka waxaa la rabaa inuu nusuusta sharciga ah ay macno ugu fadhido iyo qiimo iyo ixtiraam. Hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka qof kale lalama tarsiin karo. Cid Nebi Ibraahim ka badbaadisay naarta Ama la joogtay oo Allah aan ahayn ma jiro. Bal yacni qisaska qaarkood waxay sheegayaan nabiga waxaa u yimi Nebi Ibraahim, Jibriil baa wuxuu yidhi: "Wax ma u baahan taha kaalmo?" "Ma Ilaahay baa uga baahanayo." Marka ma qof kale muxuu see yeelay? Wanajaynaahu wa Luutan ila alardi alatii baaraknaa fiiha lilcaalamiin. Wanajaynaahu, Nebi Ibraahim waa badbaadinay oo naartii iyo shirqoolkii lala damcay. Wa Luutan, Luutna waa badbaadinay. Nebi Luut ila alardi baan maaragtay gaarsiinay, allatii baaraknaa fiiha, aan barakaynay oo khayraadka iyo maaragtay miraha wanaagsan la siiyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu. Waa marka ardu Shaam baa la geeyo, halkan waa ka tegey, waa ka hijrooday. Wa qaala inii muhaajirun ila Allah, Ilaahay buu uga tegey qoomkiisii markay dhibeen. Waanay ku soo marnay suuratu Maryam, falama اctazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illaahi wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub. Wanajaynaahu, Nebi Ibraahim baan badbaadinay, wa Luudanna waa badbaadinay, ila alardi, dhulkii baan u badbaadinoo geynay, allatii ardadii baaraknaa fiihaa, aan barakaynay, lilcaalamiina, caalamiinta aan u barakaynay. Wa wahabnaa lahu, markaasaan u hibaynay. Markii qoomkiisii uu ka soo tegay iyo cibaadadoodii baa Ilaahay wuxuu siiyey badiil. Wa wahabnaa lahu, waxaan siinay Nebi Ibraahim Isxaaqa wa Yacquuba, Nebiyullaahi Isxaaq iyo Yacquub uu dhalay, naafilatan, Yacquub asagoo ah ziyaado oo waladu walad. Nebi Ismaaciila ka horreeyey, laakiin Isxaaq baa wuxuu dhalay Yacquub, Yacquubna Nebi Ibraahim buu dhalay, waxaa ujeeda Nebi Yuusuf uu dhalay. Wa wahabnaa lahu, Nebi Ibraahim waxaan u hibaynay Isxaaqa wa Yacquuba, Yacquubna waan u hibaynay, naafilatan, isagoo ziyaado ah Yacquub oo Isxaaq ka sii farcamay, dheeraad, hiba iyo catiya. Rabbi hablii min asaalixiin waa la siiyey marka. Wa kullan, mid kasta oo Nebiyullaahi Isxaaq iyo Yacquub iyo Ibraahim, jacalnaa saalixiin, waxaan ka dhignay dad wan wanaagsan oo ahlu khayra oo wanaag iyo khayr badan laga dhaxlay. Wa jacalnaahum, waxaan ka yeelnay a'immatan, dad imaamyaho lagu daydo, yahduuna biamrina, amarkeenna dadka ku hanuuniya, dacwadeenna dadka ugu yeera. Wa awxaynaa ilayhim, waxaan u waxyoonnay ficla alkhayraat, khayraadka ficilkooda, khayraadka inay sameeyaan, wa iqaama asalaati, khayraadkay ku jiraan, laakiin salaada iyo sakada gaar baa loo soo soocay, waa laba waajib oo qiimo gaara leh, laakiin ficl alkhayraat bay ku jiraan zakada iyo salaaduba. Wa jacalnaahum, waxaan ka yeelnay Isxaaq iyo Yacquub iyo Nebi Ibraahim oo waalidkii ah, a'immatan, imaamyaan ka dhignay. Imaamku waa qofka lagu daydo, khayrka looga daydo, shartana looga daydo. Labadaba Qur-aanku waa sheegay. Wa jacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaari, hadeerna waatan wa jacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina. Labadaba, man dacaa ilaa hudan iyo man dacaa ilaa dalaala, labadaba waa jiraan. Wa jacalnaahum a'immatan, waxaan ka yeelnay imaamyaal lagu daydo, khayrka looga daydo, yahduuna biamrinaa, amarkeenna dadka ku hanuuniya. Hidaayadaasna waa midii hidaayatu alirshaad, dadka xaqa loo bayaaminayay oo ambiyada iyo ducaadda labadaba waa la siiyey. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Hidaayatu tawfiiq Ilaahay baa iskale bis. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Hidaayada marka waa laba nooc. Hidaayatu tawfiiq Ilaahay baa iska leh, iimaanka In qofkan qalbiga loo geliyo, la waafajiyo, Ilaahay keliya iska leh hidaayada. Laakiin bayaanka oo dadka loo caddaynayo, wahdaynaahu najdayn, inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, wa amaa hamuudu fahadaynaahum. Hidaayadaas marka waa hidaayat lirshaad, dadkii baa xaqa loo bayaaminaya, loo caddaynaya. Wa awxaynaa ilayhim, waxaan u waxyoonnaa ambiyadaas Nebiyullaahi Ibraahim iyo awlaaddiisii ka dambaysay, ficla alkhayraat, khayraadka inay sameeyaan, waxyaalaha wanwanaagsan, wa iqaama asalaati, salaadda inay toosiyaan, wa iitaa'a azakaati, zakadana inay bixiyaan. Marka waa laba waajib oo ummadihii horena ay maaragtay waajib ku ahayd, oo kayfiyada ha kala bedelnaato, salaadda si gaara ha u noqoto, laakiin waa cibaado qadiim ah salaadda iyo zakada. Soomkuna waa sidoo kale, Qur-aanku waa sheegay. Wa kaanuu lanaa caabidiin, annagaynana caabudayeen, oo wixii annaga aan amarnay bay caabudayeen, oo cibaadada waxay ahayd cibaado amar ilaahiya ku socota. Wa kaanuu lanaa, waxay ahaayeen annaga, caabidiina, kuwana caabuda. Wa Luutan aataynaahu xukman wa cilman wanajaynaahu min alqaryati alatii kaanat tacmalu alkhabaa'itha inahum kaanuu qowma saw'in faasiqiin. Wanajaynaahu waa wa Luutan, Nabiyullaahi Luut, aataynaahu waxaan siinay xukman wa cilman. Luutan waa kor dhigan tahay. Aataynaahu, wa aataynaahu Luutan, Nabiyullaahi Luut waxaan siinay, aataynaahu xukman, waxaan siinay xikmad, guddoon, waxaan siinay nebinimo. Xukunka inta waa noqon karaa kala bixitaan, xaqa iyo baadilka la kala bixiyo. Wa cilman, aqoonna waa siinay. Wanajaynaahu, Nabiyullaahi Luut waxaan ka badbaadinay, min alqaryati, magaaladii, allatii tacmalu alkhabaa'itha, allatii kaanat tacmalu alkhabaa'ith, xumaanyaalka kuwii samayn jiray. Hal xumaan kaliya ma ahan, liwaadka ha ku caanbaxeen, laakiin wax yal wax xunoo dhan ay samaynaya. Wa ta'tuuna fii naadiikum almunkara, naadigooda munkar, taqdacuuna asabiila, jidkay goynayeen. Xumaanyaalku waa tiro badnaayeen. Wanajaynaahu, waa badbaadinay, Luut min alqaryati baan ka badbaadinay, qaryadii la dabarogay. Waalmu'tafikata ahwaa, waa Saduum qaryada la yidhaahdo, allatii qaryadaasoo kaanad ahaad tacmalu lkhabaa'itha, xumaanyaalka mid samaysa. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw'in, qoom xun bay ahaayeen, faasiqiina, oo daacada Alla ka baxay. Innahum kaanuu qowma suu'inna waa qiro kale, saw'in waa isku mid, laba qiro. Innahum kaanuu qowma saw'in, qolo xun bay ahaayeen, faasiqiina, oo daacada Alla ka baxay. Wa adkhalnaahu, Nebi Luud markii la badbaadiyey, adkhalnaahu fii raxmatinaa, jannadeenni baan gelinnay, naxariisteenni baan gelinnay. Innahu min asaalixiin, wuxuu ka mid ahay dadka wan wanaagsan ayuu ku jiray. Wa Nuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lahu fanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim. Wa Nuuxan, wadkur Nuuxan, Nebi Nuux ka sheekee, id naadaa, markuu dhawaaqay, min qablu, ambiyadan ka hor. Nebi Ibraahim iyo inta hadda soo sheegno o dhan waa ka horreeyey. Taariikh ahaan waa aabbihii labaad oo Nebi Ibraahim baa saddexaad noqonaya. Nebiyullaahi Aadam waa abulbashar, bini aadamka aabbahood. Nebi Ibraahim, waxaan u jeedaa Nebi Aadam, waxaa ka dambeeyey Nebiyullaahi Nuux oo duufaantii markii dadka lagu halaagay, dadka ay ka farcameen intii ka soo hartana waa la halaagay, asagiina waa waxaa hadda jooga Waa Nebi Nuux bay ka beermeen. Nebi Nuux markuu dhintana Nebiyullaahi Ibraahim baa ka sii dambeeyey oo dad badan asna ay ka farcameen. Wa Nuuxan, wadkur Nuuxan sheeg, id naadaa markuu Rabbi u dhawaaqay, min qablu hadda ka hor, fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Markuu arkay in qoomkiisa aysan rumaynayn oo 950 sano uu diinka ugu yeerayey, kor iyo hoos ula hadlay, markuu quustay buu Ilaahay u dhawaaqay oo yidhi: Rabbiyo waa layga adkaaday, ii gargaar. Fafataxnaa abwaaba asamaa bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusurin tajrii biacyunina jazaan liman kaana kufir. Wa qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Waa naadadiisii wa inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran. Id naadaa rabbahu min qablu, hadda ka hor markuu Rabbi u dhawaaqay, fastajabnaa lahu, waan ka ajiibnay baryadiisii iyo nidihiisii, fanajaynaahu wa ahlahu, asaga iyo dadkii raacay, ahalkii rumeeyey waan badbaadinay. Waa tii aan soo marnay Suurat Lhuud: wa ahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqowlu waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Waa la badbaadiyey. Fastajabnaa lahu, baryadii baan ka ajiibnay, fanajaynaahu wa ahlahu, asaga iyo ahalkiisii raacay oo rumeeyey waxaan ka sabata bixinay min alkarbi alcadiim, duufaantii weyneed oo lagu halligay wiilkiisii iyo haweentiisiiba. Wanasarnaahu, waan uga hiilinay Nebi Nuux, min alqowmi, qoomkii baan uga hiilinay, aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayaadkeenna beeniyey waan uga gargaarnay. Inahum kaanuu qowma saw'in, qoom xun bay ahaayeen. Fa aqraqnaahum ajmaciin, dhammaantood waa hafinay, baddii baa lagu qarqiyey, wax ka fiigay ma leh intii beenisay. Waa tii jazaan liman kaana kufir, qofkii lagu gaaloobay baa abaalmarin waxaa lagu siiyey in dadkii beeniyey la halaago dhammaantood, waxbaan laga reebin. Min alkarbi alcadiim, marka waa shiddadii iyo dhibkii weynaay oo duufaantii isqabsatay dhul iyo cirba biyo looga soo daayey. Wanasarnaahu min alqowmi, qoomkii baan uga gargaarnay oo ka dhex bixinay, aladiina kadabuu biaayaatina, qoomka aayaadkeenna beeniyey. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw'in, qolo xun bay ahaayeen. Fa aqraqnaahum ajmaciin, dhammaantood biyihii baan ku qarqinay, duufaantii baa lagu halaagay oo wax ka badbaaday ma jiraan. Wa Daawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarhi id nafashat fiihi hanamu lqowmi wa kunaa lixukmihim shaahidiin. Wa Daawuuda wa Sulaymaan, waxaad ka sheekaysaa Nebi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan, waa wiil iyo aabbihiis. Sulaymaan ibnu Daawuud, Daawuud Sulaymaan buu dhalay, laba meligna waa ahaayeen, laba nebina waa ahaayeen. Wa Daawuuda wa Sulaymaana, labadaas nebi ka sheekee oo isdhalay, id yaxkumaani fi lxarhi, markii ay xukumayeen beerta, id nafashad, markay miratay, fiihi beerta, khanamu lqowmi, qoom arigoodii baa mirtay. Wa kunnaa waxaan ahayn lixukmihim, xukunkooda iyo go'aankooda, shaahidiina, kuwa goobjoog u ah oo xaadiray baan ahayn u leeyahay, annagaa ogeyn oo markhaati ka ahayn. Arrintaa marka waxay ahayd qiso dhacday. Nebiyullaahi Daawuud baa waxaa loo keenay arrin nin beer laga daaqay oo ay ari uu hameen madow ka mirtay. Markaasuu Nebiyullaahi Daa'uud uu wax ku xukumay, wiilkiisii oo la jooga ayaa xukunkii yidhi, xukunkaas aniga saas ila tahay. Labada waa ijtihaad oo waxyi hadduu jiro lagama daba imaan karo, laakiin labadoodaba waa dadaaleen. Nebi Daawuud siduu ku xukumay si ka beddelan ayaa wiilkiisii Sulaymaan uu ku sheegay. Sulaymaan baana arrintii la waafajiyey oo waafaqay sidii la rabay. Markaas baa la ammaanay labadoodii, laakiin fahamkii waxaa la siiyey Nebiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud. Wa Daawuuda wa Sulaymaana, labadaa nebi ka sheekee, id yaxkumaani fi lxarhi, markay beerta xukumayeen, id nafashad, markay miratay. Hameenka markii xooluhu ay beerta daaqaan baa nafshi loo isticmaalaa, alracyu bileyl, alhamlu binnahaar. Maalintana waxaa la yidhaahdaa hamli carabiga. Id nafashad fiihi, beerta markii ay miratay, khanamu lqowmi, qoom arigoodii, wa kunnaa lixukmihim shaahidiin, xukunkoodaas waxaan ahayn kuwa goobjoog ka ah. Fafahamnaaha Sulaymaan, Nebiyullaahi Sulaymaan baa qadiyadii iyo xukunkii la waafajiyey oo la fahamsiiyey. Wa kullan, mid kasta oo Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan, aataynaa xukman wa cilman, waxaan siinay xikmad iyo cilmi, go'aan iyo guddoon iyo faham. Wasakharnaa maca Daawuuda, Nebi Daawuud waxaan u sahalnay aljibaala, buuraha, yusabbixna, buuruhu iyagoo tasbiixsanaya, waatayra, shimbirihiina waa u sakhirnay. Wa kunnaa faaciliin, Ilaahay wuxuu yidhi sidaasaan samaynay. Marka qisadaas dhacday oo Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan Ilaahay uu ammaanay, mid kastana waa ijtihaaday, ijtihaadkiisibaa lagu ammaanay, laakiin arrintii waxaa waafaqay Sulaymaan ibnu Daawuud. Waxaa jirtay xugun la mid ahay oo asagana Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Laba haweena ayaa waxay isku qabsadeen wiil. Yeybaa waxay cuntay labadooda mid ka mida wiilkeedii. Marka waxay yidhaahdeen wiilkaagii u qaatay iyo maya kaagii u qaatay. Nebiyullaahi Daawuud bay u tageen, middii weyneed buu u xukumay. Markii ay ka tageen buu Nebi Sulaymaan u yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa ii keentaan muddi, labadooda aan u kala dilaacinaya oo u kala jaraya. Middii yareeda waxay tihi yarxamuka allaah huwa bnuhaa laa tashuqu, ayadaa iskale, waxba ha gowricin, iska daa, noo kala jarin. Markaasuu tii yareed u xukumay Nebiyullaahi Sulaymaan. Arrintaas qisadaa kalena waa jirtaa oo uu maaragtay Nebi Sulaymaan waafaqay. Asagu marka xaqiiqadiibu wuxuu ku gaaray xeelad inuu midii naxariisanaysay, tan kalena waxay leedahay noo kala jar, tanna waxay tihi maya ha jarin, iska daa ha noolaado, ayadaa iskale yidhi. Marka fafahamnaaha Sulaymaan wa aataynaa wa kulan aataynaa xukman wa cilman, mid kasta xugun iyo cilmi baan siinay. Wasakharnaa maca Daawuuda, Nebi Daawuud waxaan u fududaynay oo u sahalnay aljibaala yusabbixna, ayagoo buuruhu tasbiixsanayaan, waatayra, shimbirihiina ayagana waa u sakhirnay ayagoo maaragtay la qaadaya maaragtay wixii uu akhrinayay. Oo aan ugu tegi doonaa suuratu Saba. Yaa jibaalu awibii macahu waatayr waalanaa lahu lxadiid. Marka cod wanaagsan buu lahay oo markii uu ku dhawaaqo ay maaragtay shimbiruhu hawada istaagayaan oo ay u jawaabayaan, buuruhuna sidoo kale ay u soo jawaabayaan. Wa callamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Wa callamnaahu, Nebi Daawuud waxaan barnay sancata labuusin, yacnii sancada waxaa laga wadaa Duruucda iyo camburbiraadka dagaalka lagu galo sancadoodaan u sahlnay oon barnay. Callamnaahu, Nebi Daawuud waxaan barnay, sancata labuusin lakum, duruucda iyo camburbiraadka sancadoodaan barnay, lituxsinakum, inay idinka ilaaliso, min ba'sikum, markaad dagaal gashaan, waranka iyo fallaarta iyo hootada markii lagu soo tuuro birtaanu ku dhacayaa, waa ka laabanaya, ma gelayo, ilaa bir buu cambuur buu wataa bir ah. Lituxsinakum min ba'sikum, diracaas wuxuu idinka ilaalinayaa markii dagaal aad gashaan. Fahal antum shaakiruuna, ma tihiin kuwa ku shukrinaya nicmada Alle oo Nebi Daawuud waxaan Ilaahay uu baray oo Ilaahay uu idiin u sakhiray, adinkay faa'iide idiin noqotay. Marka wax laga faa'iidaysto dadka dhan bay noqoto. Nebi Daawuud birta iyo farsamadaas isagaa bilaabay, waa farsamadii Daawuud. Wlisulaymaana, wlisulaymaanana waxaan u sakhirnay, wasakharnaa lisulaymaana alriixa, dabayshaan u sakhirnay, caasifatan, ayadoo dabayshaasu ordaysa oo kacaysa, tajrii biamrihi, amarkiisay ku socotaa, ila alardi bay u socotaa, dhulka, allatii baaraknaa fiiha, aan barakaynay, wa ardu Shaam. Wa kunnaa waxaan ahnu yidhi Alleh, bikulli shayin, wax kasta oo Nebi Sulaymaan uu samaynayo ama Nebiyullaahi Daawuud, caalimiina, kuwa aqoon u leh oo og. Waxaa noogu imaan doonta Suuratu Saad, fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaab, guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Suuratu Saba, yacni kalahaadeeda waa bil intii loo socon lahaay, caraabadeedna waa bil sida u dheerayso dabayshaas. Wlisulaymaana, wasakharnaa lisulaymaana, waxaan u sahalnay alriixa dabayl, caasifatan, ayadoo kacaysa, ordaysa ama dhabanaysa, tajrii biamrihi, amarkiisa ayay ku socotaa, ila alardi alatii baaraknaa fiiha, dhulkii aan barakaynay. Wa kunnaa waxaan ahayn bikulli shayin caalimiin, wax kasta kuwa ku cilmila uu yidhi Ilaahay. Wa min ashayaaiini, waxaa ka mida shayaadiinta, man yaquusuuna lahu, kuwa badda u tiimbanaya oo ka soo bixinaya jawaahirta iyo maaragtay waxyaalaha qaaliga ah oo badda hoosteeda ku jira. Waashayaaiina kula bannaa'in wagawaas, guryana waa u dhisayaan, baddana waa tiimbanayaan. Wa aakhariina muqaraniina fi lasfaad, kuwii maaragtay fallaagada noqday oo amar diidadana waa la katiinadeeyey. Wa min ashayaaiini, shayaadiinta waxaa ka mid ah, man baa ka mida, yaquusuuna lahu, quusaasoo lama yidhahdo hadda quusidii wa badda kuwa tiimbanaya oo gunta tegaya, wa yacmaluuna camalan duuna daalika, oo samaynaya camal iyo shaqo aan badgelidda ahayn, binihii iyo waxaas. Shayaadiina kula bannaa'in wagawaas, quusidda keliya maa, marka binay samaynayaan, waxay samaynayaan xeerooyin, tamaathiil, wax badan bay samaynayaan. Wayacmaluuna camalan, shaqo ayay samaynayaan, duuna daalika, quusidaas aan ahayn. Wa kunnaa waxaan ahayn lahum shayaadiintaas xaafidiina, kuwa ka ilaaliya Nebiyullaahi Sulaymaan oo inay adiyad iyo dhib gaarsiiyaan waa laga ilaaliyey, ma awoodi karaan, waa la xirxiray kuwii wax laga dareemay. Wa aakhariina muqaraniina fi lasfaad, hada caطaa'unaa famnun aw amsik bigayri xisaab. Wa kunnaa lahum xaafidiin. Ilaahay wuxuu yidhi shayaadiintaas waa ka ilaalinay inay Nebi Sulaymaan wax gaarsiiyaan ama ay maaragtay adiyad ku sameeyaan. Wallahu aclam.